Meydka qayb waxaa laga helay qashin qubka, qaybta kalena waxaa laga helay fariijkeeda. Cidna ma aysan filaynin in labadani qof ay yihiin labada qof ee ka dambeysa dilka ilmaha yar ee 10 jirka ah. Asalaamu calaykum, iska soo noqod wanaagsan asxaabay, maalin cusub iyo qiso cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay uu channelkeena kaasoo horbaxo, subscribe-ta nagu dhiirigeli oo like noo saar videogeena si uu dad badan u gaaro. Share noo dhiga, asxaabtaada la wadaag, commentigana ra'yigaada ayaa nagula soo wadaagi doontaa, ee hanaga degdegin. Maxamed Cali waa wiil yar oo u dhashay dalka Maqrib ama Morocco. Maxamed waa ilmo yar oo 10 jir ah. Maxamed hooyadiisa iyo aabihiisa waxay isfureen sanado yar kadib Maxamed dhalashadiisa. Sababaha ay labadani qof u kala tageenna waxay ahayd maadaama wadcigooda maaliga ama wadcigooda maadiga uu aad u yaraa, oo Maxamed aabihiisa ma uusan ku shaqaynaynin lacag kaafin karta asiga iyo reerkiisa. Sidaasi awgeeda Maxamed hooyadiisa iyo aabihiisaba way kala tageen. Ilmaha yar ee Maxamed ah waxaa qaadatay hooyadiisa oo waxay ku wada noolaayeen Maxamed Yare iyo hooyadiisaba guriga ayeeyadiisa. Abu Maxamed oo ah Maxamed aabihiisana wuxuu ka shaqo bilaabay madcam ku yaalo isla xaafadaasi uu Maxamed ku noolaa. Balse labada waalid ee dhalay Maxamed ee ah Abu Maxamed iyo Ummu Maxamed, calaaqadooda ama xiriirka ka dhexeeya wuu wanaagsanaa maadaama ilmo yar uu ka dhexeeyo. Dhowr sano kadib Abu Maxamed wuu guursaday oo wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Firdows oo 30 jir ah. Wuxuuna dejiyey isla xaafadaasi uu ku noolaa wiilkiisa yar, waayo Abu Maxamed wuxuu rabay wiilkiisa yar inuusan ka dheeraanin maadaama ilmihiisa yar uu aad u jecel yahay. Intaasi kadib Maxamed Yare wuxuu dhigan jiray iskuul, oo subax walbo markii iskuulka uu tago uu kasoo noqdo wuxuu soo mari jiray madcamka aabihiisa ama guriga aabihiisa ayuu tagi jiray, aabihiisa ayuu lasoo kulmi jiray, kadibna wuxuu imaan jiray guriga hooyadiisa iyo ayeeyadiisa ay ku wada nool yihiin. Calaaqada labada reer aad ayay u wanaagsaneed, wax walbana waxay ahaayeen wax wanaagsan. Maxamed Yare aabihiisa wuxuu habeen iyo maalin u shaqaynayay si wiilkiisa yar ee 7 jirka ah uusan maalinna baahi ugu jiifanin. Xataa haddii ay hooyadiisa kala tageen, 5 sano ayay waxay ku jireen labadaasi reerood nolol aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. 5 sano kadib, 3dii Nofembar sanadii 2019kii, maalin maalmaha ka mid ah Maxamed iskuulka ayuu aaday, balse ma uusan soo noqonin. Markii la gaaray saacaddii uu iskuulka kasoo noqon jiray uusan weli soo noqonin, hooyadiisa iyo ayeeyadiisa way welwaleen. Hooyadii iyo ayeeyadii way welwaleen, welina Maxamed ma soo laabanin. Saacaddii markii ay gaartay 11:30 ama 5 saac iyo bar barqanimo, hooyadii Maxamed dhashay ee ahayd Umu Maxamed waxay wacday ninkeedii hore ee ahaa Abuu Maxamed ee Maxamed aabihiisa ahaa, waxayna u sheegtay in wiilkooda yar ee Maxamed ahaa la la'yahay, uusan iskuulka kasoo noqonin, wax qabar ahna aanan laga haynin ilaa iyo hadda. Maxamed aabihiisa Abuu Maxamed asigana aad ayuu u walwalay. Hooyadii iyo aabihiina way israaceen oo waxay dhaheen waxaan tegaynaa madarasada si aan usoo ogaano in wiilka yar uu madarasada ilaa hadda uu joogo. Hooyadii iyo aabihii waxay tageen iskuulkii, balse waxay u tageen iskuulka oo albaabaha isugu dhufsan, maadaama xilligaasi ay ahayd xilli la kala caraaway ama la kala tegay oo iskuulka ku hartay ma aysan jirin. Abu Maxamed iyo Ummu Maxamed markii ay arkeen in iskuulka cidna aysan joogin, aad ay u walwaleen, way qayliyeen, way ooyeen. Hal xal oo keliya ayaan hortooda yaalay, halkaasina wuxuu ahaa inay booliska wacaan ay la socodsiiyaan arrinkani dhacday, in ilmahooda yarkaa ee Maxamed Yare ahaa la la'yahay. Booliskii ayay arrinkii u gudbiyeen, booliskiina shaqadooda ayay hore ka bilaabeen maadaama ilmo yar uu maqan yahay. Baaritaano ayaa la bilaabay. Maalmuhu way socdeen, ilaa haddana wax qabar ah lagama hayo Maxamed, asigana guriga kuma uusan soo laabanin. Maalmihii way socdeen, hooyadii aabihii maalin walba way walwalaayeen, maalin walba way rafaadsanaayeen, way silicsanaayeen maadaama ilmahooda keliya uu ka maqan yahay. Maalmihii way socdeen, waxaa kasoo wareegatay waqti xaadirkani dhowr maalmood, welina Maxamed Yare lama helin. Booliskii iyo dambibaarayaashiina weli shaqadooda ayay ku jiraan oo waxay raadinayaan ilmihii yaraa ee maqnaa. Balse dhowr maalin kadib Abu Maxamed iyo Ummu Maxamed waxaa soo waceen booliska, waxayna u sheegeen hadalkii ugu naxdinta badnaa abid intii ay noolaayeen noloshooda. Waxay u sheegeen booliska in meel qashin qub ah Ay ka heleen qayb ka mid ah jir bini'aadam. Booliiskiina jirkii ay heleen waxay ku sameeyeen baaritaan iyo taxqiiq, maadaama DNA-ga Maxamed Yare ay haysteen. Markii ay baaritaan ku sameeyeenna, waxaa soo baxday in jirkani uu yahay jirkii Maxamed Yare. Abu Maxamed iyo Umu Maxamed oo markii horeba walwalsanaa, markani xaaladoodii sidii hore way ka xumaatay oo niyadjab aad u weyn ayaa ku dhacayba. Balse waxay ku qasban yihiin markani booliiska iyo Umu Maxamed iyo Abu Maxamed, maadaama markii hore Abu Maxamed iyo Umu Maxamed ay raadinayeen ilmahooda yar ee ka maqan, hadda waxay ku qasban yihiin inay raadiyaan qayb ka mid ah jirka ilmahooda yar ee hadda ka maqan waqti xaadirkani. Markii hore booliiska iyo Umu Maxamed iyo Abu Maxamedba waxay raadinayeen ilmo yar oo ayaga ka maqan, balse markani waxay ku qasban yihiin in ay raadiyaan qayb ka mid ah jirka ilmahooda yar, maadaama ilmaha yar ee maqan la helay qayb ka mid ah jirkiisa. Hadda waxay ku qasban yihiin dhammaantooda in ay raadiyaan jirka qaybtiisa kale ee Maxamed Yare. Booliiskii iyo dambibaarayaashii waxay ka fikirayeen yuu noqon karaa cidda cadaawada kala dhexaysa labadani qof iyo ilmahan yar ee ilmaha yar isku haya. Si walba ayay u fikireen. Abu Maxamed iyo Umu Maxamedna calaaqadooda waxay ahayd calaaqad wanaagsan, wax cadow ahna ma aysan lahayn. Marka yuu noqon karaa cidda dishay ilmahan yar ee saqiirka ah? Siday u fikirayeen ayay booliiskii mar qura waxaa maskaxdooda kusoo dhacday in ay baaritaan ku sameeyaan xaaska Abu Maxamed ee Farduus ahayd ee qisada aan hore uga soo sheegay. Booliiskii iyo dambibaarayaashiiba waxay soo aadeen guriga xaaska Abu Maxamed. Gurigii markii la baaray, si walba ayaa loo fatashay, laakiin wax caddeyn ah waa laga waayey. Balse mid ka mid ah dambibaarayaashii ayaa wuxuu go'aansaday inuu furo firiijka guriga u yaalo Firdoos. Markii la furay firiijkii guriga yaalay, waxaa lagu dhex arkay firiijkii wax sadma iyo ama kaa ku reebta booliiskii iyo dambibaarayaashii. Waxay arkeen qoorta Maxamed iyo qeybaha kale ee jirka Maxamed oo firiijka ugu jira naagtani. Markii laga helay gurigeeda ilmihii yaraa qeybihii kale ee jirkiisa ka mid ahaa, markii laga helay firiijka naagtani bilaa naxariista ah, waa la qabtay oo waxaa la geeyey saldhigga booliiska baaritaano si loogu sameeyo. Ugu dambeyntii markii lasoo qabtay naagtii Firdoos ahayd ee bilaa naxariista ahayd oo lasoo qabtay oo la geeyey saldhigga booliiska si taxqiiqaadkii iyo baaritaanadii loogu bilaabo. Markii baaritaanadii taxqiiqaadkii lagu bilaabay, way baqiratayba jariimadii iyo dembigii ay samaysay, waxayna bilowday inay ka sheekeyso qisadii dhacday Maxamed markii la dilayay. Waxay dhahday: maalinkii jariimada dhaceysay ee Maxamed Yare la dilayay waxaa soo dhaweyd dhalashadiisa. Anigana waxaan sameeyey, waan qiyaamay oo waxaan ku dhahay, soo bax, guriga ayaa waxaan kuugu dhigayaa xaflad yar, hadiyadna waan kuugu diyaariyey guriga. Wiilkii yaraa sidaas ayay kusoo qiyaantay oo waxay ku keentay gurigeeda. Markii ay gurigeeda keentay, guriga ayay kusoo xiratay ilmihii yaraa. Kadibna waxay geysay musqusha qaybta quweyska ee doonta camal u samaysan ayay biyo ka buuxisay. Ilmihii yaraana waxay bilowday inay dharka ka bixiso, meeshii dhex geliso si ilmaha yar ay biyaha ugu disho, laakiin way awoodi weysay oo Maxamedna uu iska difaacay intii uu awoodo, walow uu ka xog yaraa uusan ayada ku awood ahayn. Markii ay ku dili weysay biyihii, waxay wacday Abuu Maxamed. Abuu Maxamed ayay wacday. Abuu Maxamedna wuu imaaday si uu u caawiyo xaaskiisa Firdows si loo dilo Maxamed Yare. Kadib aabihii iyo naagtii Firdows ahaydba waxay biyihii ku dileen oo ay ku dhex xijiyeen wiilkii yaraa ee Maxamed ahaa ilaa nafta ay ka baxdo. Kadibna ilmihii yaraa way jarjareen oo hilibkiisa way kala qayqaybiyeen, firiijka ayay dhex geliyeen. Maalin kastaana qayb ayay soo tuuri jireen oo waxay kusoo tuuri jireen qashin qubka. Firdows markii arrinkaasi ay sheegtay ayaa waxaa lasoo qabtay ninkii Abu Maxamed ahaa ee ilmaha yar dhalay. Markii lasoo qabtay Abu Maxamed, asigana baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana hortiisa la dhigay cadeymihii iyo in Firdows ay ku cadaysay inuu asiga ka caawiyey in ilmihiisa yar la dilo. Ninkii Abu Maxamed ahaane markii cadeymaha hortiisa la dhigay, wuu qirtay inuu gacan ku lahaa dilka wiilkiisa yar ee Maxamed. Oo ninkani markii uu guursaday naagtani Firdows ah, wuxuu isku awoodi waayey In uu laba reer uu biilo, reerkiisa cusub uu hadda samaystay inuu biilo iyo in wiilkiisa yarna uu biilo. Intaasi ayaa ku adkaatay. Kadibna naagtii Firdows ahayd ayaa ninkani waxay u keentay qorshe ah in wiilkiisa yar uu ka takhaluso si hadhowti biilkiisa iyo nafaqadiisa ay uga harto. Ninkii Abuu Maxamed ahaana wuxuu ku raacay naagtiisa Firdows in uu wiilkiisa yar ka takhaluso si lacagta yar uu bixin jiray ay kaga harto. Ninkii Abuu Maxamed ahaana markuu qirtay intaasi oo ooyintii iyo qiiradii iyo wadna xanuunkii uu isku ridayay ninkan Abuu Maxamed ahba waxay ahaayeen jiliin oo keliya, oo ilmihiisa asiga ayaaba ka dambeeyey in la dilo ama gacan ayuuba ku lahaaba. Kadib labadani qof ee bilaa naxariista ah waa la qabtay, waxaana lagu xukumay jeel abadi ah oo xabsi daa'in ah ayaa lagu xukumay ninkii Abuu Maxamed ahaa iyo naagtii Firdows ahaydba. Qisadeenina halkaasi ayay ku eg tahay. Fadlan haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ha iloobin inaad channelka like siisid intaadan bixin ka hor, subscribe-tana aan u taabatid, videogana aad qaadid oo asxaabtaada la soo wadaagtid. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina.